Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey gobolka Hiiraan ay ka dhacayeen howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab, ayaa haddana waxaa halkaasi ku sugan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe oo halkaasi ka wada howlgal ka dhana Al-Shabaab. Waxaana inta badan deegaanada ay dagaaladu ay ka dhacayeen ay ahaayeen kuwa fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada iminka ay kaga sugan yihiin qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Ciidanka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay garab ay ka helayaan kuwa shacabka macawiisleyda gobolka Hiiraan ayaa fuliyey howlgal qorshaysan oo lagu beegsaday fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceeldheere oo qiyaastii 8 kilomitir u jirta magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo si xeeladaysan loo fuliyey ayaa lagu gaaray guulo la taaban karo, iyadoona la xaqiijiyey in la dilay ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkan ayaa ka qayb ahaa dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, waxa ayna u muujinayaan ciidanka kartida iyo feejignaanta dalka Soomaaliya oo shacabka deegaanka oo garab ka helayaan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi ayaana weli ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka hogaaminayaan abaabul iyo qorsheynta howlgallada looga saarayo guud ahaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga dhumaalaysanayaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilaa iyo haatan ma jiro howlgalkii saake khasaare lagu gaarsiiyey, inkastoo warar hordhaca ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya howlgalkaasi ay jab culus ku gaarsiisay kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, inta ugu badan meelaha ay kaga sugan yihiin Hirshabelle, Hiiraan oo qaybo ka mid ah iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana haatan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonaysaa in Al-Shabaab ay ka saarto gobolka Shabeellada Dhexe oo inta badan ay ku soo noqnoqdaan, iyadoona fariisimo muhiim ah iyo sidoo kale deegaano muhiim ah ay kala wareegeen ciidamada dowladda. Waxaana deegaanadaasi ka mid ah degmada Aadan Yabaal oo ah degmo istaraatiiji ah, halkaas oo ay muddo ku sugnaayeen ciidamada dowladda, balse haatan ay gacanta ugu jirto kooxda Al-Shabaab. Waxaana haatan la qorsheynayaa in degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee hoostaga ay kaga dhumaalaysanayaan Al-Shabaab in dowladdu ay ka saarto, iyadoona haatan ay waddo abaabulkii ugu dambeeyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.